Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay bisha Ramadaan qofka inaa ducada laga aqbalo, duco in laga aqbalo. Haddaba maalin walba insha Allah waxaan rabaa inaan kula wadaago laba duco gaaban oo aada u qiimo badan oo ku duceysan kartid oo ay xifdin kartid. Labadaas duco, ducada ugu horeysa waxaa waaye, duco waa afar kelimi ka kooban tahay, adduunye iyo aakharay kuu kulmisay. Waxaa waaye markasta markaad duceysanaysa waxaa ku duceysataa: "Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina." Macnaheed, Ilaah waxaan ku weydiisanaa inay hanuunisid. Allahuma inni as'aluka alhudaa waltuqaa iyo waalcafaafa, cafiif inaa iga dhigtid, iyo waalghina, inaa qani iga dhigtid. Ducada koobaad taas waaye. Ducada labaad aan kugu daraya waxaa waaye, waxaa tirahaa oo iyadana gaaban: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahayow, adduunyo waxaa i siisaa wax wanaagsan, aakharana waxaa i siisaa wax wanaagsan, naartan iga dhowr. Waa laba duco gaaban, soo maahan? Maalin walba ha hilmaamin xifdi, maalin walba ha hilmaamin xifdi si labadan duco gaagaaban. Baaraka Allah fiikum. Walaalaha kalena ula sii gudbay insha Allah. Jazaaka Allah khayr.